إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. مشروعية استلام الحجر بالعصا ونحوه. Wuxuu xadiidkani daliil u noqon doonaa xajarul aswadka in lagu taaban karo, lagu salaami karo ul iyo wixii lamid ah. Ul iyo wixii lamid ah. Wixii lamid ah waxaa soo gelaya xadhigga oo kaleeto, marada oo kaleeto, adugu wax alla wixii lamid ah. Can Abi Tufayl waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu uhi: ra'aytu rasuula Allah, rasuulki Ilaahay baan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yatuufu isagoo tawaafaya, bilbeyti guriga isagoo tawaafaya, wayastalimu wuxuu salaamayay alrukna tiirka waa xajarul asadke, bimixjanin bakoorad buu ku salaamayey oo macahu nabiga miciisa ahayd. Wa yuqabilu wuxuu rasuulku shuminhayey almixjana bakooradda. Rawaahu Muslim baa wariyey. Kunyada asxaabigan xadiidka warinhaya waxaa la yidhahdaa Abu Tufayl, waa kunyadiisa Abu Tufayl, laakiin magiciisu waa Caamir ibnu Waathilatu bni Cabdillaahi Alleythi Alkinaani baa la yidhaahdaa. Nabiga waa arkay sala allahu alay wasalam asxaabigani, laakiin nin dhalinyara buu aada u yar. Nabiga axaadiid fara badan buu ka xifdiyey, macnaha axaadiid buu nabiga ka xifdiyey. Waxaa jira xadiid Bukhaarigu uu soo saaray oo uu ka warramaya isagu nabiga inuu arkay iyo muddada uu arkay iyo intuu la ekaa. Xadiidkaasi waxa uu leeyahay Abu Tufayl baa wuxuu yidhi: nabiga waan haleelay, 8 sannadood baana rasuulka soo haleelay oo noloshiisa ah, waxaana aan dhashay buu ihi sanadkii Uxud, dagaalkii Uxud sanad ku dhacay ayaan dhashay ayuu leeyahay. Saxaabigaa isaga ah waa dadkii Kuufa deganaa magaalada la yidhaahdo. Cali bna Abi Taalib buu la socday dagaaladii uu galay oo dhan kulligood. Cali markii uu geeriyooday oo la dilay ayaa wuxuu u noqday Mako, halkaasuu ku nagaa ilaa uu ka geeriyoodo. Hijrada nabiga sala allahu alay wasalam markii laga joogay 100 sannadood ama kolkii laga joogay 120. Asxaabigaasi waxaa jira qadiyad uu caan ku yahay oo su'aalo la isku weydiiyo oo ah: waa kuma asxaabigii ugu dambeeyey cala alidlaaq ee asxaabtii nabiga ee geeriyooda? Nolosha asxaabiga ugu dambeeyey waa isaga, waa qofkii ugu dambeeyey ee geeriyooda. Lagama wado waa kii ugu dambeeyey Maka ku geeriyooday ama Madiina ku geeriyooday. Cala alidlaaq asxaabtii Nebi Moxamed oo dhan waa asxaabiga ugu dambeeyey xagga geerida. Asxaabiga aan intaa kaga gudubno. Waxa uu leeyahay marka asxaabigaasi: nabiga ayaan arkay sala allahu alay wasalam isagoo guriga tawaafaya, beytka Kacbada oo tawaafkii aynu soo maray ayaan arkay nabiga sal allahu alay wasalam oo tawaafahaya. Rasuulku sala allahu alay wasalam ha dawaafe eh, macnaha toddobadii tawaaf ee lagu wareegayey een soo maray marka la ordaye, marka ayar la soconayo, nabigu sal alay slam xajarul asadka markuu marayo rukniga xajarul asadka wax laga wado, rasuulku sal allahu alay slam wuxuu ku salaamahayey bakoorad. Mixjanku waxaa weeye ul madaxa saa usoo godan leh. Marka usha madaxa saa usoo godan leh waa maxay? Waa bakoorad. Waa bahashan bakooraddahe odayaashu ay qaataan.
Dhulkeeni markii la joogay geedaha laga samaysan jiray, meeshanna waaba xoogaa xataa dhulkeeni ragga unbaa qaadan jiray, bakooraduhu dumarku ma qaadan jirin. Laakiin islaantii xoogaa luga hadda xanuuntaba waa bahashan yara dhakhtarka xataa laga soo siiyo ee madaxa saa usoo qalloocan leh. Bakoorad weeye adugu. Nabigu bakoorad buu watay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu sal alla alay wasalam bakooradaasuu ku salaamaya dhagaxa xajar asadka, macnaha rukniga wuxuu taabsiinaya rasuulku ushiisaasuu taabsiinayay. Kadibna nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu shuminhayey ama dhunkanhayey ushii dhagaxa taabatay ee bakooradda ahayd isagu u watay. Sababta rasuulku sal allahu alay wasalam uu usha ugu taabtay waxay tahay gaadiid buu rasuulku sal alla alay wasalam fuushanaa, uu gaari kari waayey. Haddaba xadiidku wuxuu daliil u yahay xajarul aswadka ul iyo wixii lamida waa lagu taaban karaa, waa lagu taaban karaa. Waa goorma? Waa markii aad awood u weydo inaad gacanta ku taabato. Maxaa lagu taaban jiray awalan? Gacanta. Haddaad gacanta ku taaban kari weydo oo aad istiraahda matalanba qof baad dhibaysaa, waxba gacanta kula ordi mayso, isku celin mayso, dadka layn mayside, waxaad samaynaysaa ushaad ku taabanaysaa, kadibna ushii ayaa taabanhaysaa, shuminhaysaa. Ayib, nabigu sal allahu alay wasalam waxaa ku kalifay ushan inuu ku taabto xajarul asadka. Ritibuu fuushanaa rasuulku sal allahu alay wasalam. Xajkuna waa xajatulwidaac, saan in badanoo horeba soo maray. Xajkuna waa xajatulwidaac. Maxaa nabiga u geystay gaadiidka inuu fuulo? Waxaa u geystay xajkaas waa xajka ugu dambeeyey nabigu sal ly slam asxaabta ama ummaddan ba uu la hadlay. Sanad dambe ma imaanin rasuulku sal allahu alay wasalam, waana dad badan baa joogay oo taariikhda ma soo marin muslimiintu maalintaa intay la ekaayeen. Dadkiibaa marka meeluu ka maru waayey nabigu sala allahu alay wasalam, way dabooleen. Rasuulkuna wuxuu rabaa in ay waxay su-aalay u baahan yihiin ay weydiiyaan ay ka qaataan. Isagaa nabigu uhi khuduu canii manaasikakum, iga qaata qaabkaad u xajiyaysaan. Marka maadaama dadkii ay cidhiidhiyeen, hadduu rasuulku dhulka isagoo u taagnaado lama arkayo. Wuxuu ugu talagalay marka ritigaa inuu dushiisa saarnaado oo la arko, oo qofkii arkaba wakaa nabigii sala allahu alay wasalam, kadibna loo yimaado oo rasuulka la weydiiyo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo halka aad ka aragtaa nabiga sala allahu calayhi wasalam dhimrintiisii. Rasuulku waa hogaankii ummaddan oo dhan. Haddaba ummaddu baahi bay u qabtaa, tawjiihaadkoodii, su-aalihii, wax kastay u baahdaan lagama celin jirin. Dadka maanta mas-uuliyiinta meesha aadan indhahaba saarayninoo xataa haddaad xaggood usoo dhaqaaqda xabadda lagugu dhufanhayo. Nabiga sala allahu alay wasalam ummaddu ku dhex jiray, wuu la socday meeshay marayaan, dantay leeyihiin oo dhan bay ummaddu ka fashin jireen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaba axaadiidta aan soo maray oo dhan, majmuucu laxaadiid marka la isu geeyo, qaabka dhagaxan xajarul asadka a loo salaamo waxaa ka soo baxday saddex kayfiyo baa ka soo baxday. Saddexda kayfiyo waa maxay? Awalan, xajarul aswadka laftiisa inaad adigu dhunkato, hadday suurtagal kuu tahay isagaad dhunkanaysaa. Isaga laftiisa inaad dhunkato waa sida ugu fiican. Imise mar baad dhunkanaysaa? Wax xadiid ah oo sheegaya oo xadidaya inta maree la dhunkanayo ama la shuminhayo ma jiro. Bal waxaa qurux badan hal mar inaad intaad dhunkato iskaga tagto. Sababtu waa maxay? Hadduu nabigu dhunkashada ku celcelin lahaa waa laynoo sheegi lahaa, oo asxaabta rasuulka sal allahu alay wasalam ayaa inoo soo naqili lahaa. Ilaan waa inoo soo naqileen in la dhunkaday, soo ma ah, oo nabigu dhunkaday sal allahu alay wasalam. Maadaama marka uusan wax tira ayna sheegin, hal maruun in la dhunkado saasaa fiican oo saa lagaga tago. Taas waa midda koowaad, adigiibaa toos u dhunkanaya dhagaxa. Labo, haddayna suurtagal kuu noqonin inaad adigu dhagixii afka ku dhunkato, gacantaad saaraysaa, gacantaad ku salaamaysaa, gacanta ayaad saaraysaa. Waa laba, soo maa? Gacantii haddaad la gaari weyda lafteeda, haddaad gacantii la gaari weydo, ul iyo waxa lamidka abaad ku taaban haysaa. Ul iyo waxa lamidkaad ku taaban, waa sida hadda xadiidkan oo kaleeto aynu hadda aynu ku jirnay. Gacanta ku taabo hadday suurtagal ku noqoto. Haddaad gaari weydo oo lagaa dhexgalo, ul ku taabo.
Waa laba, soo maa? Ushii aad ku taabatay ama gacantaadii ayaad markaa adigu shuminaysaa. Hadalkaa fiirsada. Ushii aad ku taabatay ama gacantii aad dhagaxa ku taabatay rukniga baad adigu markaa shuminhaysaa. Waa labo. Waxaa jira xadiidku Muslimku uu soo saaray, Naafic Cumar, waxaan arkay buuhi Cabdullaahi ibni Cumar oo Xajarul Aswadka salaamahaya gacantiisa, kadibna gacanta dhunkanaya. Waan weydiiyey, wuxuu uhi weligay kama tegin saanu arkay nabiga oo saa samaynhaya sala allahu calayh wasalam. Waa marxalad labaad, soo maa? Marxaladda saddexaad, matal gaadiid baad fuushan tahay, waa inta badan sida hadda dhacdo, oomaba dhowidba, suurtagal kuma ah inaad afkaaga ku shumiso ood ku taabato, ama inaad gacan la gaadho, amaad bakoorad iyo wax lamida la gaadho, midnaba suurtagalku. Matalanba gaadiid baad saaran tahay, matalanba cidhiidhi aad iyo aad u fara badan baa jira, cidhiidhi aad iyo aad u fara badan baa jira. Markaasoo kale maxaad samaynaysaa? Markaa waad ishaaraysaa, saasaad ugu ishaaraysaa. Kolkaad meeshii ku qumanayd marayso ayaad saa ugu ishaaraysaa. Kow, Allahu akbarna waad odhanaysaa, Allahu akbar baad odhanaysaa. Haddaba u fiirso, wax hadda aad taabsiisay ma jiro dhagaxii, gacantaadana maada taabsiin, ulla maada taabsiin, laakiin labadii maree hore marna afkaagaba taabsiinaysay oo adaa toosu shuminayay, marna gacantaadaa taabsiinaysay ama ul. Hadda wax alla waxa taabsiin ma jiro, gacantaada unbaad saa ku tidhi ama ushaadii aad wadatay baad saa ku tidhi. Markaasoo kale Allahu akbar baad odhanaysaa. Haddaba gacantii ma la shuminhayaa ama ushii aad saa ku tidhi ma la shuminhayaa? May, ma jirto. Labadii hore marna isagaa la shubinhayay, marna shayga taabtay baa la shubinhayay. Hadda wax la shubinhaya ama la dhunkanaya ma jiro. Sababtu waa maxay? Cilada loo shubinhaya markii hore waxay ahayd taabashada. Hadda laakiin waxaad ku taabatayba miyuu jiraa? Maya. Idan wax la shumiyaaba meeshaan ma yaallo. Dad badan ba hadda intay saa gacanta dhahaan bay gacantooda shunshumiyaan, waxa wax ka jiraa ma jiro. Kaana halkaa kaga gudubno. Xukmu lildijaaci fi tawaaf. Halkan waxaa laga hadlayaa jeeni qaarsi. Ildijaac af Soomaali waa jeeni qaarsi, jeeni qaarsi weeye. Markii la tawaafahayo, marka la tawaafahayo waa jeeni qaarsanaysaa, waa jeeni qaarsan. Balukaad haddaan isugu nimaadna jeeni qaarsiga ah. Can Yaclaa waxaa laga wariyey Ibnu Umaya qaala inuu yihi: taafa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa tawaafay sala allahu alay wasalam, mudabican xaaluu yahay kii jeeni qaarsaday, biburdin macawus oo akhdara cagaar ah. Go' un baa laga wadaa, leanna macawistu hadday tolan tahay lamaba ogolaba, go' cagaara. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay, ila Nasa'i, Nasa'i mooye. Wa saxaxahu Tirmidiyu, xadiidkan Tirmidi baa saxiixiyey. Xadiidkan waxaa warinaya laftiisa hore meenaan usoo marine Yacla bnu Umayata Tamiimi ninka la yidhaahdo, waa reer Xandal. Asxaabigan kadeeta waxaa loogu abtiriyey hooyadii. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa hooyadii aabbaheed meesha loogu abtiriyo. Asxaabigani waa af Soomaalidu way taqaanaa ina beheblaayo. Xoogaa markuu odaygu islaamo badan leeyahay, ilmaha markii la raba in la yidhahdo war hebel ka warran, waxa la yidhahdaa kee war ina beheblaayo ka warran baa la yidhaahdaa. Asxaabigani wuxuu islaamay maalintii yowm alfatxi Maka ay dhacday buu islaamay. Islaamnimadiisuuna aad bay u wanaagsanaatay. Dagaalkii Xunayn buu ka qayb galay, Daa'if buu ka qayb galay, Tabuk buu ka qayb galay. Nin deeqsi ah buu ahaa ninkaasi, sida Ibnu Cabdilbari uu sheegay. Waxaa la dilay asxaabiga isagaa, waxaa la dilay 38 markii laga joogay hijrada nabiga. Waa dagaalkii muslimiinta dhex maray raggii ku geeriyooday ee Safiin, Cali buu la socday. 47 baa la dilayna waa la sheegaa, waa la sheegaa labadaa. Waxa uu leeyahay marka asxaabigani, horta xadiidkan intaynaan ka gudbin lafdiga xadiidkan, horta Abi Daawuud baa iskale. Sanadkan marka la fiiriyo ragga warinhaya oo dhan waa wada hiqa, laakiin mushkiladda xadiidkani waa munqaic, waa munqaic. Sababtu waa maxay? Ibnu Jurayj baa xadiidkan soo saaray. Ibnu Jurayj marka kama maqal Ibnu Yacla, waxba kama maqal. Mudalisna wuu ahaa.
Isaga iyo Yaclana waxaa u dhexeeya Cabdilxumayd ibnu Jubayr, waa hiqa oo rijaalu sheekhayn buu ku jiraa. Tirmidi baa sidoo kale xadiidkan soo saaray, Axmed baa soo saaray. Adigu isku soo duuduub oo xadiidkan kadeetaay sanadkiisu ragga warinhayaay waa huqaat. Xadiidkan kadeetahay waa xadiid la deliishan karo, daliil ah. Waxau leeyahay marka Yacla, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu tawaafay isagoo rasuulku jeeni qaarsaday macagustiisii, macnaha gu'isiibuu nabigu jeeni qaarsaday. Jeeni qaarsigu marka waa maxay? Jeeni qaarsi ma garanaysaan? Bahashaa ii dhib, maraa yar ii dhib, maruu i dhibaado ayi mar. Waxaad u baahan tihiin af Soomaaliga inaad barataan baad u baahan tihiin. Jeeni qaarsigu waa saa, saas wey. Jeeni qaarsigu waa dhaqankii hore ee Soomaalidu ay lahaayeen wey. Jeeni qaarsi baa la yidhaahdaa. Waxaa hadda laga wadaa marada waan mithaalka umaan idinku soo dhawanayaa. Ildijaac waa saa, u fiirsada labadeeda gacmood midna maradu kuma jirto, laakiin tan midigta ah bay ka hoos jirtaa. Soo ma jeedaan? Waxa lagu dawaafayey ee uu ninku waxa laga hadlayo waa ragga, dumar shaqo kuma laha, leanna gacan hoosteedii waxma gelin karaan iyagu, leanna way xijaaban yihiin. Gu'i weynaabaa la wataa ee lagu dawaafayay, soo maa? Gu'i weynaabaad wadatay, gu'i weynaabaa waxaa la samaynayaa waa duubaysaa, saasaad usoo rogaysaa gu'i baad marka saas halkaa uga rogaysaa, faraqiisana halkaasaa saa looga tuurayaa. Intii weyneed marka xaggee gashay? Halkaasay gashay, kilkisha hoosteeda. Waa jeeni qaarsi. Sababtu marka waa maxay loo gelinayo? Horey baan uga soo hadalnay. Muslimiintu waxaa mar walba ay hayaan ilaa yowmi alqiyaama acdaadooda oo gaalada ah reer Mako. Waxaan horu soo maray waktiga asxaabta ay cumraysanhayeen, waktiga ay cumraysanhayeen inay yidhaahdeen muslimiintii u hijrooday ee cararay ee magaalada Madiina tegay kaneeca intii ka dheertayba wada caatan yihiin. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah weligood inaan lagu arag weligood wax dacfi ama tilmaamo tabardarro. Matal gaalku hadduu ku warayso ku dhaha hub intee lagbadaysa, waxaad leedahay foodana lama soo gelin karo. Hadduu ku dhahdo war niyow show tab iyo sida wax loo legda ma taqaanid, waxaad leedahay weligayba qofaan galay ma taagnaanin. Haddii toogdhisad ku weydiiyo idhaahdo magaaladiina ma laga toogdhistaa, waa inaad tidhahdaa ganataaban kulligana wada nahay, isha waxaan saara maba noolaado. Calool aday ka warran haddii waa inaad tidhahdaa maba soo jeedsanaba, Soomaalida dhan meeshaan ka soo jeedna, maba sii jeedsanaba, laakiin tabar ma lihin iyo bal anu kaadini lama hadduu ku matalan ba miska kiclin karta inaad tidhahdo ha maxaa timan dhulkan kula dhic, waa inaad tidhaahdo. Weligaa waa inaadan tusinin wax dacfi islaamka. Maadaama ay dhaheen marka islaamku raggii muslimiinta kaneeca cunto tabar daran yihiin, baa nabigu wuxuu sal alay slam gacantiina hoosteeda go'a geliya. Marka gacantaas saas go'a hoosteeda loo gelinaya, muruqiba markaa soo baxaya oo ballaadhanhaya oo wax weyn oo xoog ah buu markaa noqonhayaa. Muslimiinta ayaa gaalada waxay tusayaan xoog inay leeyihiin, mar walba diyaaru yihiin inay dhulka la simaan. Waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay horta qadiyadaaseed waxa hoosta loo geliyey. Haddaba muslimiintu iyagaaba hadda maka haysta, cid gaaloo fiirsanaysana ma jirto. Limaada? Waa la baaqi yeelay xusuus maalinta la xusuusinhayo dadka muslimiinta ah, sidii Safa iyo Marwo dhexdooda ay u oroday Umu Ismaaciil, sida gowraca ilaa yowmina hadda loo sameeyo xoolaha udxiyada la gowracayo takhliidan liibraahim calayhi salaatu wasalam. Ashyaada asalkaba meesha ka dhacay xajka waa wax la baaqi yeelay weeyaan. Waxaa kaloo xadiidku daliilu yahay, waxaad aragteen marka la cumraysanhayo ama la xajinhayo ixraamka dadku waxay xidhaan dhar cadcad bay xidhaan, ragguna dhar cadcad bay xidhaan, dumarkuna dhar madmadow. Horta dumarku ayu dharay xidhaan ma jiro. Taa horta meel ku qorta. Qofka dumarkaa wax dharoo ku xajiyaay ma jiro. Sababtu waxay tahay qofka dumarkii dharba kuma xajiyo, laakiin wuxuu ka xajiyaa indhaha bes, niqaabka iyo qufaazeynkaan loo ogolayn ayu. Laakiin waxa kaloo dhan markay gurigeeda joogto ama ay magaalooyinkeeda joogto waxay xidhanaysa xidhanaysaa. Raggu laakiin dhar cad bay xidhaan. Waad aragteen hadda waaba kanba dharka cad loo sameeyo. Dharka horta ugu fiican ee fadliga badan ee lagu dawaafo ama muxuu ahaay acmaasha lagu sameeyo Waa dharka cadcad, laakiin u fiirso, shardi ma aha kalarka cad, laakiin shardi waxaa ah maradu inayna tollayn, taasaa shardi ah. Laakiin waxa ugu fiicani waa maxay? Waxa ugu fiican waa dharka cadcad, liannahu nabigeena yidhi sala Allahu alay wasalam, waxaad xidhataan dharka ka cadcad, waa ka ugu fiican bu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin sidoo kale waxaa bannaan dhar aan caddayn in aad ku cumraysatay ama ku xajido, way bannaan tahay, liannahu nabigu muxuu ku xajiyey? Mara cagaar ah buu rasuulku ku xajiyey sala Allahu alayh wasalam, ku tawaafay. Taana halkaa kaga gudubno. Mashruuciyatu talbiyati wa takbiiri idaa gadaa ilaa Carafa. Halkan waxaa laga hadlayaa waa inaad marka hore sii fahanto waxa laga hadli doono. Yowmu tarwiya, maalinta sideedaad, soo lama tegi jirinoo Carafo habeenkii laguma sii dheelman jirin korkeeda, oo aroortii yowmulcarafa soo aroortii lama istaagi jirin, oo maalintaasoo dhan Carafo lama joogayn. Maalintaa Carafo aroorteeda la kala hayo inay mashruuciyad ay tahay in la tahliishado, la kibaarto: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: kaana wuxuu ahaa, kaana waxa ahaa, yuhillu mid tahliishada, tahliishu waa laa ilaha illa Allah, oo minaa annaga naga mida, almuhillu ka tahliilsada, falaa yunkaru calayhi, laguma inkiri jirin. Laa ilaaha ila Allah qofka yidhaahda laguma inkiri jirin. Wayukabiru, waxaa kibaaran jiray, minaa xagga naga, almukabiru ka kibaarto oo Allahu akbar dhaho oo falaa yunkaru, laguma inkiri jirin, caleyhi korkiisa. Muttafaqun caleyhi, xadiidka muttafaqu caleyh. Anas ibni Malik radia allahu canhu wuxuu leeyahay, waxaa naga mid ahaa midka tahliishada oo laa ilaaha ila Allah yidhaahda. Waa goorma waktigani? Su-aal baa la weydiiyey Anas bin Malik, su-aal baa la weydiiyey. Ninka weydiiyey waa Moxamed ibnu Abi Bakr Athaqafi baa Anas weydiiyey. Muna ayay ka kalahayeen, Carafayna u socdeen, ilaan Muna laga kalahaa oo Carafa aroortii la istaagaa, sooma? Wuxuu yidhi, nabiga markaad la joogteen hadda oo kale maxaad samayn jirteen? Macnaha markaad intaad Muna ka kalahdaan aad Carafo aadaan, maxaad samayn jirteen? Markaasuu jawaabtan ugu jawaabay oo wuxuu yidhi, qofku wuxuu rabuu samaynhayey. Annaga ninka naga mid ihi kii rabaa inuu talbiyeysto laa ilaaha ila Allah waxdahu odhan jiray, kii raba inuu kibaartana Allahu akbar, Allahu akbar ayuu odhan jiray. Macnaha kii Allahu akbar yidhaahda looma diidi jirin, kii laa ilaha illa Allahu yidhaahdana lama diidi jirin. Haddaba xadiidku wuxuu daliil uu u yahay maalinta Carafa talbiyadu, yowmu Carafa way qurux badan tahay, wanaagsan tahay. Haddaad Allah akbar tidhaahda dhib male, haddaad laa ilaha illa Allah tidhahdana dhib male. Leanna waa maxay? Qofka muxrimka aba shicaarkii laga rabay afkaba inuusan ka qaadin maxay ahayd? Kibaarta ayay ahayd iyo tahliisha. Waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay asxaabta nabiga sala Allahu calayh wasalam qofkii manhajkoodii saxda ahaa khilaafa mayna ka aamusi jirin, mayna sugi jirin, isla markiiba way u sheegi jireen, way u sheegi jireen. Hadduu wax yaroo khaladi dhacana waa loo toosin jiray. Asxaabta nabigu ma ahayn hadyigoodii intay arkaan khalad inay faraha ka qaadaan. Waxaa kaloo halkaa ka arkaysa asxaabta rasulka sal alla alay wasalam hadday jirto mas'alo waasic ah oo tanna aad samayn karto, tanna samayn karto, ma ahayn asxaabtii nabi dhaqankoodii iyo salafku in qofka lagu inkoro le maxaa u samaynaysaa. Kii tahliishan ha tahliishado, kii laa ilaha illa Allah yidhahdo ha yidhahdo, leannu labaduba way bannaan tahay, labadu way bannaan tahay. Xadiidkaanaan halkaa kaga gudubn. Macnaha yowm alcarafa, natiijada xadiidkaasi wuxuu noqday yowm alcarafa maalinta la taagay waa maalin horta aada u dhib badan weeye, waa maalin kulul, waa maalin waaga berigiisa ilaa gabalku uu ka dhaco meeshaa la joogo. Ma shardiba inuu gabalku kugu dhaco? Axaadiid ka hadlaysa tahay noo imaana waqtigeed aan gaadhno. Haddaba intaad buuraha fuuli lahayd ood isku sawiri lahayd ood marbe meel aadi lahayd, maalinka isaga waa maalin cajiib ahoo fiican. Ilaa aad ka dhaqaaqdo waa inaad waddo kibaarta iyo laa ilaaha ila Allahda. Jawaazu insiraafi dacafa min Musdalifa bileyl. Halkan waxaa laga hadlayaa, waxaa bannaan soo Musdelife horey maynaan u soo marin. Musdelife ayaa la joogi jiray ilaa waagu ka baryo, salaad subax lagu tukado. Soo garan maysaan? Salaad subaxa markii la tukado oo lagu oo muxuu ahaay halkaas baa laga dhaqaaqi jiray, soo ma ahayn? Waxaa bannaan oo xadiidkani daliil u yahay ducafada qolada la isku dhaho waa afar qolo. Ducafa haddaad maqasho markeeda aynu gaadhno xadiidkaan sharxayna baan sharxaynaaye.
Afartaa qolo waxaa u bannaan inay habeen barhkii iska sii guuraan, iyagu ay sii kalahaan baa u bannaan. Waa ruksaa loo siiyey, laakiin dadka saacda ee xoogga leh, caafimaadka qaba, ma looma ogolo iyaga. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: bacahanii annabiyu, nabigaa i diray, sala allahu alayh wasalam, fi thiqali, culaysku ila diray. Culayska waxaa la dhahaa waa qofku rarkiisa waxa uu wato, qofka geediga ah ee safarka ah, cuntooyinka iyo waxa uu qaato, kaasaa culays la yidhaahdaa. Waa boorsada hadda alaabta lagu gurtay iyo dadku hadda waa wada raran yahay, boorsada alaabta lagu qaato iyo waxa lamidka ah weeyaan. Waxaa kaloo dacafada soo gelahaya ilmaha yare la xambaarsan yahay iyo kala wada iyo qofka xoogaa yar xanuunsan iyo kulli waxa tabartadii adiga culayska waxa kugu oo dhan baa laga wadaa. Bacahanii nabiyu, nabigu wuxuu ii diray sal alay wasalam fi thaqali, culayska, aw qaala wuxuu uhi fi dacafati, dadka tabarta daran. Min jamcin, jamac buuna iga diray nabigu sal sl. Jamc waa xaggee? Waa Musdelifa, waa magacyadeedi, waa kaynu nabigaa u bixiyey. Bilaylin, habeen buuna i diray nabigu sal alay wasalam. Muttafaqun calayh. Kana ku daray wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: istaadanat Sawdatu, Sawda ayaa idan dalabtay, rasuul Allahi bay ka idan dalabtay sala allahu alay wasalam, laylata almusdelifati, Musdelifa habeenkeed. Waa isku mid jamac iyo Musdelifa. An tadfaca, inay tagto, qablahu, nabiga hortii, nabigu hortiibuu soo baxaya, inay sii goorto. Wa kaanat gabadhaasi Sawda waxay habtatan.
Dadkii Maatidahaa buu nabigu ila diray. Ama culayskiisii u fiirso, labadu waa laba riwaayo. Ama culayskii oo wax walba markaa soo gelaya, sahaydiisii iyo gaadiidkiisii iyo heeriyadiisii, alaabtiisii, ama dacfada. Waa afarta qole ee fasiri doona, waa dadka tabarta daran oo dhan. Habeen buuna nabigu idiray sal allahu alay wasalam, wakti habeen ah, inaan dadkaas sii qaado oy sii socdaan oo ay dadka acmaasha kasii hor bilaabaan buu nabigu amray sala allahu alayhi wasalam. Kaasi waa xadiidka hore, wa muttafaqu calayhi. Caaisha radi allahu canha sidoo kale waxay leedahay, waa xadiis la macnaa xadiidka hore, dadkaa waxaa ku jiray dacafadahee la fasaxay gabadha la yidhaahdo Sawda oo nabiga xaaskiisii ah sala allahu calayhi wasalam. Gabadhan Sawda waa Sawda bintu Zamca, Sawda bintu Zamca. Nabiga sala allahu alay wasalam gabadha xaaskiisa ah oo ahayd gabadh xoogaa xooggan oo cayiloon. Gabadhan Sawda bintu Zamca laba qadiyadood bay haysatay. Ko waxay ahayd gabadh da'weyn, labana waxay ahayd gabadh hilib badan oo xoog badan bay ahayd oo dadka shishilis ah. Haddaba berrita maadaama dadku ay hal mar iska wada dhex guurayaan oo la fara badan yahay, ma awoodi karto inay dhex socoto. Qoraxdu markay kululaato waxay rabtaa marka inay iska sii guurto. Gabadhani waxa weeyaan, masalan baa nabigu sal allau alay wasalam dumarkiisii u guursaday. Khadiijo intuu nabigu qabay weligii gabadh kale ma guursan, lakin Khadiija geeriyootay. Khadiija markay geeriyootay waa gabadhii ugu horreysay ee nabigu guursado sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaa iyada ah habeenkeedii ay lahayd waa gabadhii Caaisha siisay. Habeenkuu nabigu isaga usoo hoyan lahaa, ilan nabigu sal alay slam xaasas badan buu lahaa, midba habeen buu aadi jiray. Habeenkeedii iyadu ay lahayd Caaishay siisay, oo xoogaa waxay ka dareentay nabiga sal allau alay wasalam inay aragtay rasuulku inay dee qof weyna waayeela ay noqotay. Marka waxay tiri intii lagu furi lahaa oo dee aakhire aad soo dhaadhici lahayd oo xaaskii rasuulka ahayn, rasuulka sal allahu alay wasalam dumarkiisa bal gabadha ugu jecel yahay si habeenkeeda Caaisha siisay. Marka waxay tihi habeenkayga Caaishan siiy rasuulka ilaahayow, Caaisho ha ku darsata bay tidhi, aniga habeenka ad ii imaan lahayd, laakiin macnaha xadhigu ha igu xidhnaado. Wayna bannaan tahay oo gabadhu way ka tanaasuli kartaa xaqa iyadu ay leedahay. Gabadhaa iyada ah waxay geeriyootay Cumar bin Khataab waktigii uu islaamka khulafadiisa uu hayay aakhirkiisii bay gabadhaasi geeriyootay. Sanadka waxay isku dayeen inay soo saaraan taariikhiyiin, ragga muarikiinta taariikhda yaqaanaay, sida Waaqidi oo kaleeto, waxay geeriyootay buu leeyahay hijrada markii laga joogay 54 buuba isagu leeyahayba, saasuu rajaxayba. Waktiga ay geeriyootay waa hijrada markii laga joogay 54 markii laga joogay weeyaan, macnaha cumriga ka dambaysa marka haddii la yidhahdo. Adigu gabadhaasaa rasuulka sala allahu alay wasalam nebiga hortii inay socoto ayay weydiisatay, rasuulkuna waa u fasaxay sala allahu calayhi wasalam, maadaamay qof culus ahayd oo xoog badan. Xadiidku daliil wuxuu u yahay Musdelifa in habeen laga dhaqaaqo.
Waa meesha Ilahi subxaana watacaala uu leeyahay: uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allah ina Allaha gafuuru raxiim. Waa meesha hal mar laga butaaco. Waa meelaha hadda ad aragteen oo inta badan dadka la kala ilaaliyo oo dhibka uu ka dhaco. Haddaba waxaa bannaan sida saxda ah oo macnaha sharcigu uu qabo, aroortii baa laga dhaqaaqaa, laakiin waxaa bannaan dadka dacafada ah horay inay habeen barhkii iyagu usii baxaan, waa rukso. Ogaada, waa aya marka dadka dacafada ah? Waa ayo dadka ducafada ah? Waa afar qolo. Waa dumarka, waa kow. Waa ciyaalka, waa labo. Waa dadka xanuunsan, waa saddex. Waa dadka da'da ah ee waayeelka ah. Afartaa qolo oo bimacnaa dadka inta badan aan ordi karin ah, afartaa qolo ayaa dacafa loo yaqaanaa. Afartaa qolo ayaa waxaa loo yaqaanaa dacafa. Afartaa qolo aynu soo sheegnay, waxaa dhici karta isla markiiba inaad tidhaahdaan oo dumarku mudacafa waa yahay. Masaladaa waxaa fooda isku daray Ibnu Baaz iyo Albani. Matalan ba culimadii reer Xijaaz oo dhan ee hadda aan soo gaarnay waxay qabaan dumarku dacafaday kamid yihiin, laakiin Sheekh Albani baa gaasaanka u dururay, wuxuu yidhi dumarku kamid maaha dacafada, ee qaarkoodna dacafaday kamid yihiin, qaarna kamid ma aha. Oo waa maxay? Bimacnaa de midda xanuunsan iyo kaan socon karin iyo midda dhibaatada qabta kamid way tahay, laakiin dumarka qaar xoog badan baa ku jira buuri. Marka kuwaasoo kale de iyaga lama ogolo oo dacafay ahaayeen lama odhan karo. Waa runtii oo dumarku likawnihim ay dumar yihiin dacafa maaha, laakiin inta badan waa dacafo. Waxay inta badan ku yihiin dacafada ama uur bay leedahay, ama ilmay wadataa, ama wayba xooggan tahay, ama wayba baqaysaayo iscidhiidhigaa iyo dhibaatooyinka wayba ka jilicsan tahay dee ragga oo macnaha kuma geli karto dhibaatadan. Walidaalika saa darteed way iska sii bixi kartaa. Adu waxaa qurux badan sifada dacfiga ah in lagu qaydo, oo hadday tabar daran tahayna, sida masalan ba gabadhan teeta Sawdo oo kaleeto waa loo ogol yahay. Gaar ahaana mas'aladan tadeetaba Asma binta Abibakar, saaad ogtiin, way cimriday, aad bay u waayeeshay. Asma binta Abibakar baa mas'aladan si fiican oo fiican oo fiican dadka ugu faahfaahisay, oo waxay weydiin jirtay nin baa jira hogaaminhayey oo addoonkeeda ahaay oo u shaqaynhayay. Waxay damacday inay guurto, waxay weydiin jirtay: dayixu ma soo baxay? Maya haddii la yidhahdo, waxay odhan jirtay: may, u kaadiye, ma baxayno. Laakiin dayixu markuu saa usoo baxo, macnaha habeen barhka la gaadho, suxuurtii hiraabtii oo kaleeto, bay odhan jirtay: war ma soo baxday? Way dhalaydiyad waxma arkin. Dayix ma soo baxay? Haa, na dhaqaajiya. Markaasay hore ka soconaysay. Marka waxaa qurux badan habeenka niskiisa dambe in la kaco ayaa qurux badan. Masalada marka ma dumarka oo dhan baa uhaysa ruqso? May, ragga un bay lamid yihiin eh. Macnaha qofka tabarta daran ayaa la rabaa oo u banaan inuu iska sii baxo. Halkaana kaga gudubna taa Musdalifa. Xukmu ramyi jamrati alcaqabati qabla alfajr. Halkan waxaa laga hadlayaa dadkani markay baxaan buurihii bay soo garanhayaan. Ogaada, meeshii loo ogolaaday inay loo fasaxay waa buuraha soo ganashadoodii, soo ma ogidin? Haddaba dadkani waxaa loogu talagalay inay dadka hortii sii gantaan. Fajarkii salaada subaxoon dilaacin ma la ganan karaa mise lama ganan karo? Xadiidkan waa xadiid mushkilo weyn leh, marka u fiirsada. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala lanaa rasul lah, wuxuu yihi sal alla alay wasalam: laa tarmuu, ha gananina, aljamrata, buurta, waa jamrat alcaqaba alula, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Rawaahu lkhamsatu, shanta warisay, ila nisaa-i, nasaa-i mooye. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan inqitaacun, go'itaan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: arsala nabiy, nabigu wuxuu diray sal ly slam, biummi Salama laylata naxri, gawraca habeenkiisii. Faramad, waxay ganatay, aljamrata, buurtii, qabla alfajri, salaada subaxa ka hor. Xadiidkii hore iska daaya, kan dambe laakiin fiirsada, leanna kan dambe waa saxiix. Wuxuu kii hore ka hadlay buu kana ka hadlaya. Uma madad, way socotay oo fa afaadat, way ifaadootay, way tawaaftay, tawaaf alifaada. Rawahu Abu Daawud baa wariye, isnaaduna calaa sharti Muslim buu ku sugan yahay. Cafwan,
Waa sida uu musanifku qabo inuu calaa shardi Muslim uu ku sugan yahay, haba ku sugnaadee, laakin likownihi calaa shardi Muslim uu yahay daliil uma xadiidku inuu maxay yahay? Saxiix inuu yahay. Ayib, xadiidkani wuxuu sheegahayaa xadiidka koobaad, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay nabigu wuxu sal alay wasalam jamratulcaqaba ha garanina ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Labada xadiis u fiiriya. Ha garanina buu nabigu yuri sal alay wasalam ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Xadiidka shantii baa soo saartay Nasaa-i, waxaan kahan sanadkiisa ka waran. Xadiidkan inqitaac baa ku jira, xadiidkan inqitaac baa ku jira, macnaha sanadkiisu xadiidkan kadeeta waa go-an yahay. Ha go-naade ee ma daciif ba xadiidkaasi mise waa saxiix? Waa daciif xadiidkaasi, xadiidkaasi waa daciif. Xadiidka isaga Tirmidi baa soo saaray, Axmed baa soo saaray xadiidkaas. Culimada barhkood waxay le masalan ba gaar ahaan Tirmidi oo kaleeto sanadkiisu ragga warinhayo oo dhan waa wuxuu leeyahy waa raggii saxiixa, laakiin u fiirsada xadiidka inqitaac baa ku jira oo sanadkii oo saxnaa markii hore baa inqitaac soo gelaya. Maxaa yeelay Shucba xadiidka warinaya, Shucba kama maqal Xakam ibnu Muqti, kama maqal. Shan xadiid buu ka maqlay, shantaana kuma jirin ba xadiidkan kadeeto. Xadiidkan waxaa daciifiyey Imaam Albukhaari, wuxuuna ku daciifiyey xadiidkan kadeeto idiraab baa ku jira. Mudarib soo min aqsaami daciif ma ahayn? Idiraab baa xadiidkan kadeeto ku jira. Abi Daawud baa sidoo kale soo saaray xadiidkan, Nasa'i baa sidoo kale soo saaray xadiidkan, laakiin Imaamu Albani wuu saxiixiyey. Hadalkaa fiirsada, Sheekh Naasirudiin Alalbani soo macaasir ma ahayn? Xadiidkan kadeeto wuu saxiixiyey, laakiin shardi buu ku saxiixiyey. Wuxuu yidhi xadiidkan waxaa sanadkiisa ku jira oo warinhaya Ibnu Thaabit. Hadduu marka Ibnu Thaabit ka maqlay Cataa waa saxiix, maxaa yeelay Cataa waa mudallis. Marka haddii uu ka maqlay oo waxa dariiqada uu kaga wariyay ay maqal tahay waa saxiix, laakiin maqal haddaynan ahayn maxay saxiix maaha markaa ee waa daciif. Haddaba isku soo duuduubo xadiidku lan wax badan baan hadda sheegnay, waa saxiix, waa daciif, waa maxay xadiidkan? Marka la dhuuxo oo la dhiraan dhiriyo oo kulli riwaayooyinkiisa la isku celiyo, daciif in yahay bay xoog badan. Sababtu waa maxay? Waa mutarib. Leanna riwaayada hore waxa weeye ha garanina, ta dambena waa maxay? Waa loo fasaxay inay gartaan baa loo fasaxay. Marka waa xadiidka hore, xadiidkan hadda ka hadla ogaada. Xadiidu Caaisha may kamayna weli hadlin. Ama xadiidu Caaisha, xadiidu Caaisha Abi Daawuud baa soo saaray, min ariiqi Abi Fudayk buuna ku soo saaray, can Dixaaq ibni Cuthmaan ibnu Hishaam ibni Curwa aabihi can Caaisha. Xadiidkaas sanadkiisu saa ayuu isagana uu ku yimid. Dixaaq ibni Cuthmaan waa min rijaali Muslim, xifdigiisu laakiin waa yaraa, sanadkiisa laakiin waa lagu khilaafay. Daara Qudni wuxuu leeyahay xadiidkan kadeetaay waa mursal, mursal inuu yahay baana saxiixa. Mursalkan maxaynu isla ogin? Waa min aqsaami adaciif. Xadiidkan kadeetana rag badan baa daciifiyo. Xadiidkan dambe Caaisho waxaa kamid ah Axmed baa kamid a Ibnu Turkuman oo ragga khatarta cilmi xadiidka, wuxuu leeyahay xadiidku waa mudarib xagga sanadka, matnigana waa mudarib labadaba. Waa ciladii kii hore lagu cileeyey unbaa kana lagu cileeyey, unbaa lagu cileeyey. Ibnulqayim Aljawzi wuxuu leeyahay xadiidkani waaba munkar, leanna Imaam Axmed baa inkiray. Laakiin sa aad ujeedaan Ibn Xajar Casqalaani muxuu leeyahay? Xadiidkan sanadkiisu calaa sharti Muslim buu ku sugan yahay. Meel yaan lagaga dhicin Sheekh Ibn Xajar musan odhan xadiidku waa saxiix, laakin wuxuu ku yidhi un bas ah calaa sharti Muslim buu ku sugan yahay. Likownihi xadiidka calaa sharti Muslim uu ku sugan yahay miyay u shafeecaysaa? May, may. Xadiidkan hadduu ku sugan yahay calaa sanadi sharti Muslim, daliil cad ma ah oo ku tusinhaysa inuu saxiix yahay, leanna waxaa dhici karta xadiidku intuu sanadkiisu nabad galay laakiin matnigu inuusan nabadgelin oo mudarib u noqdo, taasaa dhici karta. Xadiidkan isku soo duuduuba isagana waa maxay? Waa mudarib. Haddaba xadiidku wuxuu daliil u yahay, xadiidkani wuxuu daliil u yahay, ka hore haddii la fiiriyo dadku Musdelife markii ay ka baxaan oo habeen ay ka baxaan, jamratulcaqaba ma garan karaan ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo. Waa xadiidka hore Cabdullahi bin Cabaas u fiirsado, leannu nabigaa yidhi ha garanina bu yidhi ilaa qoraxda ka soo baxdo. Lakin xadiidku maxaynu nidhi? Waa munkar baynu nidhi. Waa xadiidku waa munkar ayaynu nidhi. Ama xadiidka dambe ee Caaisha Waa la garan karaa xadiidka dambe, waa la garan karaa ee Caaisha. Xadiidku haddaba wuxuu daliil u yahay oo kaleeto kolkii la fiiriyo riwaayadii hore iyo riwaayadan dambe, kolkii la isku jaan qaado oo labadoodaba la fiiriyo, midna wuxuu banaynayaa in la garan karo, midna wuxuu uu banaynaya inaan la garan karin. Meeshaa marka waxaa ka soo baxday, waxaynu soo marray saddex qolo in loo ogolaaday inay baxaan, oo ducafada iyo dumarka iyo ciyaalka, walow salaada subaxa ka horba ha ahaato, leanna iyaga waa la fasaxay. Saddex baa marka meeshaa ka soo baxday. Sunnada nabigeena marka la fiiriya waxaa soo aroortay wax kutusahaya in la garan karo. Xadiidu Cabdullahi bni Cumar baa ka mid ahaa, walow culimada barhkood haba daciifiyeen be, walow dadka barhkood ha daciifiyeen, leanna Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay waxaa loo fasaxay oo loo ogolaaday oo nabigu uu fasaxay sala allahu calayh wasalam dadka barhkood inay sii baxaan ayaa loo fasaxay. Xadiid waxaa jira Cabdullahi bin Cumar laftiisa ah oo saxiixo Bukhaarigu soo saaray, Muslimkuna uu soo saaray baa jira, oo le dadka ducafada waa loo ogolaaday inay sii gantaan. Waa ko. Mar labaad, haddii ganashadantadeeta la garanhaya ayna banaanayn salaada subax ka hor in la ganto, nabiga caddayn lahaa sala allahu alay wasalam, ummaddana wuu u kala dhigdhigi lahaa, liannahu waktiga la maraya waa waqtu lbayaan, waa waktigu nabigu ui weydiiya waxaad u baahantaan. Qaacidadii maxay ahayd usuuliga ahayd? Wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuzu. Waxa loo baahan yahay waktiga loo baahan yahay shib inaad ka tidhaahdo arrin banaan ma aha. Saddex, ganitaankan la garanhaya haddii loo kaadin lahaa ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, waxay ka hor imaanaysaa qawaacidka sharciga ee islaamka. Sababtu waa maxay? Diinkeenna qawaacidkiisa maxaa ka mid ahaa? Soo garan maysaan diin inaynu soo marray kitaabkii yara xataa gobayga ahaa, addiinu mabniyun cala almasaalixi, masaalixdii diinku uu ku dhisnaa. Qaacidadii weyneyd maxay ahayd? Taysiir, wax waa la fudaydiyaa ee wax lama adkeeyo. Haddii la yidhaahdo dadkii la fasaxay ilaa qoraxdu ka soo baxdaan ma garan kartaan, oo maanta o dhan meesha la fadhiyo oo sugto oo dadkii ordayay ay kugu yimaadaan cidhiidhigi, waxaa imaan lahaa adayg baa imaan lahaa. Saddexdaa kayfiya marka la fiiriyo waxaa ka dhalatay waa la garan karaa salaada subaxa oon dilaacin baa la garan karaa jamrat alcaqaba alula. Warkaa waad fahanteen baan rajaynaya. Natiijadu waa saas, natiijadu waa saas. Xadiidkaanaan halkaa kaga gudubno. Min axkaami alwuquufi bicarafa walmabiiti bijamcin. Halkan waxaa laga hadlayaa axkaamta maalinta Carafo. Maxaa la sameeyaa? Axkaam fara badan oo lagaga baahaya maalintaana samayso. Waa kow, meesha jamc la yidhaahdo inaad istaagto. Jamc waa xaggee? Waa Musdelifa, iyadana inaad istaagto. Axkaamta marka Carafo iyo Musdelifo ayuu xadiidkan kadeeta ay daliil noqon doona. Can Curwat bni Mudaris radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasul lah, rasulka ilah wuxu uhi sal ly slam: man shahida, qofkii xaadira, salaadana, salaadanada, haadihi etana tee, yacnihi bilmusdelifa, waa salaad Musdelife lagu tukanayo, fawaqafa macanaa, maca naga istaaga, xataa nadfaca, ilaa aanu ka baxna Carafa, walxaaloo waqafa uu istaagay bicarafata qabla dalika, arrinkaa hortii, leylan habeen aw nahaaran maalin, faqad tama, wuu dhammaystirmay xaju xajkiisii, waqadaa tafathahu, dhibkiisiina waa ka baxay, basaastii iyo timihan la xiirin cidihan la iska jarayninayana wuu ka baxay, wuu isnadiifin karaa. Rawahu lkhamsatu, shanta xadiidka warisay, saxaxu Tirmidi, Tirmidi ba xadiidka saxiixiye, ibnu Khuzayma. Xadiidkan tarjamadiisa Curwatu bnu Mudaris ninka la yidhaahdo ayaa warinhaya, Ibnu Aws Ibnu Xaarisa Ibnu Lam Atai. Isagana saxaabigani wuu islaamay, nabigu la saaxibay sala allahu alay wasalam. Asxaabigani meeshuu ka soo jeedo waa qola madaxa, awowgii baa ugaas ahaa, aabihiina ugaas buu ahaa, isaguna ugaas buu ahaa. Waa ugaas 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 dhalay weeye. Ugaas haddaad garan weydaan, ugaaskaa waa lagu kala bedelan yahay af Soomaali. Meelaha barhkood waa ugaas, meelaha barhkoodna waa malaaq, meelaha barhkoodna waa islaam, meelaha barhkoodna islaam weye, islaam weye. Marka Soomaalida baa ku kala bedelan, Soomaalida ayaa ku kala bedelan. Gaaladu
Interviewga markay Soomaalida ka qaadayaan, ay doonayaan meeshuu ka soo jeeda inay weydiiyaan, waxay weydiiyaan su-aashaas: maxaa la yidhahdaa qofka reerka horjoogaha u ah? Hadduu matalan intuu galbeed uu ka yimid oo yidhahdo meeshaas ka yidhahda malaaq weeye, waa la caydhinaya. Isagoo koonfur ka yimid hadduu yidhahdo ugaas weeye, waxaa la leeyahay may, ugaas lagama yaqaano xaggaas. Waa ceebaheenna ay gaaladu baratay bay kamid yihiin, iyo sida laynoo dhex galay arrintaasi ay kamid tahay. Adigu masaladu waxa weya, saxaabigaasaan kusoo qaadanay, saxaabigaasi waa ugaas ugaas, waa ugaas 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 dhalay, ama waa malaaq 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 dhalay, ama waa suldaan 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 dhalay, ama waa islaan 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 dhalay weeyaan. Taa weeyaan. Haddaba wuxuu leeyahay qadiyadda xadiidkani waxay ahayd, nabigaanu imid buri sal allahu alay wasalam, isagoo Musdalife taagan baan arkay, waanu imid. Waxaan rasuulka Ilaahayow, Tayi waxaa jira buuro dheer dheer oo la yidhahda Jabalu Tayi. Buuraha ninkan asxaabigan wuu yar dib dhacay, aad buu marka usoo dadaal. Wuxuu ihi buuraha aad u jeedo baan orod kusoo dhex maray buuri, meel aan ka tegay ma jiro, buur dheer waan fuulay, meel gaaban waan ka dhacdhacay, hal mar maana istaagin buuri rasuulka Ilaahayow, xataa aan soo istaago ee xajkaygii ma ii jiraa mise iima jiro? Wuxuu yidhi rasuulku xadiidkan u aqriyay: man adraka macana hadihi asalaat, salaadan tadeeta qofkii nala tukada buu nabigu yuri sala allahu alay wasalam, oo Carafe istaagay, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqote, xajkiisii waa sax buu rasuulku yuri sala allahu alayhi wasalam. Weliba wuxuu rasuulku u raaciyey xajkiisii wuu dhammaystirmay, wa qadaa tafatahu, dhibkiisiina wuu ka hadhay. Wa qadaa tafatahu, tafadka waxaa laga wadaa wasakda. Qofku markuu xajinhayo looma ogoleen barafuunka iyo waxyaabaha khatarta, cidahan iska jaray, tibaan iska xira, soo maaha? Markaa wasak baata ku fuulaysa. Tafadkiisii oo dhan markaa uu iska tiray. Macnaha u fiirsada, weli xajkii ma dhammaanin, laakiin halkaa waxaa laga wadaa wuu u dhowaaday inuu iska nadiifiyo waxaan oo dhan, inuu iska nadiifiyo waa u dhowaaday, waa u dhowaaday. Xadiidkan kaleeta rag fara badan oo taabiciinta waxay u daliishadeen, sida Calqama iyo Aswad iyo Shicbi iyo Nakhaci iyo Xasanulbasri iyo waxay yidhaahdeen baritaanka la baryahayo Musdelifa waa rukni. Haddaadan baryin oo habeenkaa aadan seexaninna xajkaagii ma jiro, waxba kama jiro. Maxaad samaynaysaa bay dhahdeen. Waxay dhahdeen haddii Musdelifa seexadka la seexan lahaa kadib dhacday, waxay dhaheen waxaad samaynaysaa waad xalaaloobaysaa, laakiin cumraad xajkaagii u bedelaysaa, waad cumraysanaysaa, sanadka soo socdana waad qadaynaysaa, xajkii baad la imaanaysaa. Hadalkaa fiirsada, Musdelifa haddaadan seexanin oodan baryin habeenka oo ku dhaafo ood maalintii damba timid Musdelifa, ilaa intii la seexdo aroortii Carafa laga sii gelaya, soo maa? Haddaadan Musdelifa habeenka adu kasoo qeyb gelin ood kadib dhacday, waxba kama jira xajkaagu, waa rukni. Markaa waxaa u fiirsada, haddaad xajka ka tagta rukni xaj kuma asaxo, laakiin waajib haddaad ka tagto xajkaagina wuu asaxayaa, dhiigna waa lagaa rabaa. Saasay ku kala bedelan yihiin. Sunna haddaad ka tagtana waxba lagaama rabo. Ayib, waxaa la weydiiyey, lo yihi wasay ku dhici kartaa inaad tidhaahdaan bal Carafa waaba la gartay, laakiin Musdelifa qofkaan seexan xajuma jiro, xageed ka keentay? Waxay yidhaahdeen nabigu sala allahu alay wasalam kolkuu xajka asxaabigaa ka sheekaynhayey wuu isdaba dhigay bay yidhaahdeen, wuu isdaba dhigay. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam qofkii salaadanada tukada oo haddana mawqifkanaga istaaga xataa uu ka dhaqaaqo halkaas Musdelifa, xajkiisi waa dhammaystirmay. Walidalika waxay yidhahdeen waa shardi bay yidhahdeen, waa shardi. Waxaa kaleeto yidhahdeen kolkii Qur-aanka la fiiriye laftiisaasaa laga qaaday. Ilahi wuxuu lehy fa idaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Kolkaydun ka dhaqaaqdaan Carafo, mashcarulxaraamka Ilaahay agtiisa ku xusa. Waa xaggee marka mashcarulxaraam? Waa Musdelifa. Saddexdii magac wey: Musdelifa, Jamac, mashcarulxaraam, saddexduba waa isku mid. Ayib, waxay yidhahdeen Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu waajibiyey dikriga cinda almashcari alxaraam, waana mashcar alxaraam waa xaggee? Waa almabitu bimusdelifa. Haddii la mashcar alxaraam waa jiifka la baryo Musdelifa. Qolaasaa qabta. Qolo labaad baa jirta oo waa maxay? Waxay yidhaahdeen jiifka Musdelifa la seexdo waa waajib, hadduu qofku ka tagana dhiigun baa laga rabaa.
Maxaan idin idhi hadda? Haddii aad tidhaahdo meeshani waa rukni, xajku la'aantii laa yasix, laakiin waajib haddii la yidhahdo xajku yasix, laakin calayka damun, dhiig baa lagaa rabaa. Qola waxay yidhahdeen bariga la baryayo ee Musdelifa la, qolada laftood mari dhowo u fiirsada, bariga Musdelifa lasii seexanhayo Carafo horteed waa waajib. Haddaad ka tagto oo ku dhaafood aroortii matalanba timaado, xajkaagi wuu jiraa, laakiin dhiig baa lagaa rabaayo, xoolaad qalaysaa. Jumhuurta ayaana saa qabta sida culimadu ay u tiiriyeen. Ayib, waxay yidhahdeen kolkii la yidhi idinkana maxaa u daliil, waxay yidhahdeen alxaju carafa u nabigu sal allau alay wasalam, man jaa qabla salaati subxi min laylati jamcin fatama xajhu bu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiid baa jira bay yidhaahdeen, xadiidkaa isaga ah oo horey aynu usoo maray oo ah qofkii salaada subaxa horteed jamc taga xajkiisii wuu dhammaaday. Macnaha qofkii ka dhaqaaqa xajkiisii waa dhammaaday. Wajul istilaal waxaa weeye qofkaasi Carafa ma istaagin ilaa qabla salaati subax, salaada subaxa ka hor mooye Carafa ma istaagin. Haddaba waxay yidhaahdeen u fiirso, qasab waxaa noqonaysa Musdelifa in markaa la seexdo. Nebigaana caddeeyey bay idhahdeen sala allahu alayhi wasalam. Qolada adigu natiijada hadalkaa markaan fiirino si aan loogu wareerin, qolada labaadna waxay dhahdeen Musdelifa in la seexdo waa waajib, laakiin xajku la'aantii wuu asixi karaa. Waa hadal labaad soo ma? Kii hore muxuu ahaa? Ma asixi karin, laakin kan waa maxay? Waa asixi karaa. Saddex, qolo kaloo kasoo horjeedaa jirto, waxay yidhahdeen asalkaba bariga Musdelifa la seexdo. Musdelifa waa Carafo horteed, ogaada, waa yowmu tarwiya markii laga soo dhaaqa meesha la seexan lahaa wey. Aroortii baa Carafo la gelayaa. Carafo Musdelifa jiifka la seexdo walaa rukni ma aha, walaa waajib ma aha, laakiin waa sunna bay yidhahdeen, waa sunna bay yidhahdeen. Hadalkaa isaga xanafiyadaasaa qabta oo waxay qabaan qolada xanafiyadii waajib waxaa kugu ahaa un bacda alfajr, salaada subaxa gadaasheeda soo istaag. Axmed baasaa laga sheegaa, shaaficiyada barhkoodna saasayba qabaanba. Haddaba hadda la wareeriye, saddex qolaynu soo maray. Musdelifa rukni weeye, iyo Musdelifa waajib weeye, iyo Musdelifa sunno weeye. Qowlka ugu xoog badan saddexdaa waa kee? Waa waajibka qowlka sheegahaya, liannahu waa sida nabigu uu samayn jiray sala allahu alayhi wasalam. Ayib, saaad ujeedaan saddexdaa kolkii la isku soo duuduubo hadalka adiladoo dhan ay isugu biyo shubanayso waa waajib inuu yahay Musdelifa. Maxaa marka ku soo baxay? Iska seexo Musdelifo, ha kadib dhicin. Qolo kaloo waxaa jirta bilcagsigeed rajaxda sunna inay tahay, liannahu nabigu wuxu uri sal ly slam alxaju carafa. Miyay iska hor imaanayaan xadiidka alxaju carafa iyo kan? May, liannahu nabigu markuu le alxaju carafa, kii hadda sheegana wuu taageerayaa, liannahu tegidda laga soo tago Musdelifa in laga maarmi kara bay kutusinaysaa. Laakin alxaju carafa waa arrin mutafaq oo qofku Carafa hadduu ka tago xaj ooma jiro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.